Uga badbaadin kartaa inaad lacag buu soo daabacday, Burco ciidan buu geystay, dhowr iyo toban bilyan lacag gaadhisuu soo daabacday. Gacan Libaax wiilashii joogay buu hadda ilaa iminka haystaa oo leeyahay waa laga daba tegayaa. Waxaani ma idin ark ma idin odaygii Boqor Buurmadow xitaa laftarkiisa hoos buu galay oo hadda shib buu yiri, xaaladii buu arkay meeshay marayso ninkan nimankan nin caadi maahe.
Maya, waxaan Annaguba waxaan waanu arkaynaa.
Waad aragtaan soo maaha?
Maya, mid baa jirta. Niyo ma imaka sidan ay ku socoto dee isbedel dhacayo, ninkaasi raja u muuqatay oo de magaranaysaa ama lacagtiisaas cod ku hel.
Haye, mise
lacagtaa u saydhayo cod ku hel, ama dee isbedel siyaasadeed dhacayo cod hel. Calaa kulli xaal ninkaasi niyow haddii cod helo oo dee inaad codka uu ku guuleysto oo dee iminka rajo cod male ma muuqdaana, dee maalmaha yaree doorashada ka hadhay de haddii isbedel weyne dhaco dee ila rajadu siyaasaddu dee inaad way isbedbedeshaayey, uu ninkaasi dee cod ku yimaadana dee waa lagu khasban yahay in loo hoggaansamo.
oo soo noqdo
Laakiin iminka sidan ay u muuqato dee inaad cod ma haysto, rajadiisuna aad bay u liidataa. Marka waxa weeye ninkaas dee haddii cod helana oo siyaasaddu isbedeshana dee waa lagu khasban yahay in la taageero. Laakiin haddii uu cod waayo uu sidan doorashada ku galo, dee waddanka khasab ku haysan maayo. Commissionkana waa commission aanu hubno inay sharci ku shaqaynayaan, musuq maasuqna waddanka socon maayo. Meeshii musuq maasuq ka dhacana waa la kansalayaa. Dee waxa weeye waddanka waa laga qabanayaa. Annagoo Itoobiyana noo soo kaxaysan maayo. Inamadayadada askarta ahee aan anagu mushaarka siinay, cashuurta siinana, dee annagana dili maayaan. Hadda ma garatay? Oo waa ciidanka qaranka.
Inaad runsheego, nin runsheego, inaad nin weyn baa tahay, nin weyn oo garanaya wixii hadda saxda iyo waxa qaladka aad ogtahay. Nin weyn haddaad tahay, siyaasadda wax kaaga bilaamayeen, maxaa kuu muuqda ina Biixi xaaladda uu ku jiro meelna inuu nagu socon waad aragtaa. Miyaynu is yeelnaa run sheego mise been baynu isu sheegnaa?
Dee ina Biixi meel horta ina Biixi waa runtaayoo shaki weyn buu leeyahay, shaki weyn buu leeyahay.
Xaqiiq weeye.
Laakiin dee inaad weli siyaasaddii maalmo yar baa hadhay, maalmaha yar haddii ay wax isbedelaan baan ku idhi oo cod uu helana asxaantu dee hadda ma garatay?
Haye.
Haddii kale dee inaad dalka waa laga badbaadinaya, anu taasaan aaminsanahay.
Way sidee looga badbaadinaya macnaha halkaa bal sheeg.
Dee waxa weeye waa lagaa badiyaa la odhanayaa banee, laakiin
Commissionkii isagaa haysta.
Maya, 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 commissionka inaadan may commissionkan inaadan waa sharci, commissionkan inaadan wax warwaraanu kama qabo, ma garatay?
Way.
Inamadani waa inama wax soo bartay, waa inama dhaartay, waa inama qurba jooga wax soo bartay, dalkooda u dhaartay. Muuse Biixi iyo lacag iyo sheeko toonna ma aqbalaya. Meesha laga shakiyo, sanduuqa laga shakiyo, waa la kansalaya. Hadda ma garata?
Waxaan ku weydiinayaa indhahan laleeyahay waa lagu gelayaa, bal noo fasir macnaa weyn, maxaa laga wadaa indhaha? Xaggee indhaha laga qabanaya?
Waxaa la leeyahay qofkii inaanu laba jeer codayn unbaa laga rabaa. Qofkii inaanu laba jeer codayn weeyaan. Hal mar unbaad codaynaysaa. Hal mar haddaad codayso, mar labaad istaa kusoo noqo, intaad kaadh qof kale soo qaadato, indhahaagii baa soo baxaya. Hadda ma garata?
Way, marka tuulooyinka lama geynayay, magaalooyinka waaweyn weeye arrinkaas.
Dee mayba, wuxuuba waa la geynayaa, waa 1440 weeye goobood marka horeba.
Haye.
Marka ni anugu commissionkan aad baan ugu kalsoonahay, doorasho xalaalana way dhigayaan. Inkasta oo dadkani inaad sidii hore aanay ahayn oo moobilo xunoo quruna ay soo duubi doonaan oo been abuur ay kasoo duubi doonaan, meel walba ay odhan doonaan waa kuwa kaararka iyo waa kuwa doorashadii iyo wataa, dee dadkii ay fayuus raadis noqdeen oo dhaqankii ka xumaaday. Haddana waxaan aaminsanahay doorasho aada u qiimo badan bay dhigi doonaan. Muusena dee inaad dalka keligii isagu iskama lehee, 7 milyan baanu nahay.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Hadduu naga fiicnaado dalkayga dumiye isagu, dee inaad isaga u taallaa.
Idinku Habar Jecle haddaad tihiin, yaa raacaysaa? Waayahay, Muuse tusaale ahaanba wuu ku shubtay.
Ku shubtayaa?
Waxa Muuse adigu calaa kulli xaal Kasta ku yimaadee meesha eeg, hadda idima rabto, adigu waad aragtaa, adigu hadda cid taageersan miyaa isaga aragta? Waa maya. Yaa marka aaminsanta inay codka siineen? Bal waxaynu eegaynaa wuu ku shubtay markaynu leenahay, dadku hadda badanaa way kasoo horjeedaan xaqiiqada marka la eego. Wuu ku soo noqday, macnaa weeyaan waxa weeye si sharci darro uu ku soo noqday. Idinku xaggee idin go'aansan markaa talada aad qaadaysan maxay
Dee sida sharci siduu soo noqonaya walaalo sharci darrada?
Tahay? War ninkani ma qosle eh Muuse cid kale waan aragnaa wax waay.
Sharci darrada dee.
Ayagu wadani bay qabanayaan dee, ayagu wadani bay qabanayaan marka dambe.
Wadani maxay u tegaysaan? Waxaa dhahaysan
Dee odhanaya miya dee ileen sharci eeg
Ha, idinku maxaa idin qorshaysan marka?
Ya.
Idinku marka halkaa markay marayso maxaa tala ah? Ilaa waxa waxbaynu eegaynaa, maxaad rabtaa inaad samaysaan?
Annagu dalka iyaga ma doonayno dagaal sokeeye inuu ka dhaco, ciidanka iyaguna inay dagaal sokeeye galaan ma doonayno. No nafac Muuse Biixina u dagaalami mayno.
Waayahay, dee sidee suurtagal ku noqonaysaa haddii ina Biixina ku shubta reerkii Garxajisna ay diidaan? Idinku haddaad Habar Jeclatiin maxaa idin xala?
Siduu ugu shubanayaa dee Komishinka doorashooyinku hadday dee yidhaahaan waa lagu shubtay, dee markaa doorashadu waa ku celis bade, waxba kama jiraan bade saata ninkii helay baa helay.
Ma Muusa? Ma dhahayaanba, ma dhahayaan, Muuse ugu dhawaaqeenba.
Muuse ugu dhawaaqeen. Hadday dee doorashadu inaad xalaal u dhacdo dee inaad ilaa kor waayeel waa wada indhee, hadday xalaal u dhacdo Muuse Ilaahay codka siiyo, dee waa lagu qasbay in loo hoggaansamo inaad maxaa kale jira?
Wadani ma u sheegaysaan in laga helay marka? Ayaa u sheegaya inta u sheegaysa maayo.
Waxay u sheegaya Raggaa la dhaariyey baa u sheegaya, raggaa la dhaariyey baa u sheegaya dee dhaarba wax ka weyn baa jira.
U sheegaysaan Idinka ma u sheegi kartaan oo ma qabanaysaan haddaa Habar Jeclantihiin?
Yaanu qabanaynaa.
Commission ma waddanka jira waryaa.
Micnaha Garxajis ma qabanaysaan oo ma odhanaysa waa laydinka helay?
War annagu dee ile ma UN-kii ma nihine, dalkan adduunka oo dhan baa ilaashanaya inaad er dalkan inaad adduunka oo dhan baa ilaashanaya oo dalkan inaad ciyaar ciyaar iskaga duwi maayo. Laakiin Muuse inaad shaki weyn buu leeyahay, taageerana ma haysto imanka, shaki weynna wuu leeyahay. Laakiin waxaan rajaynaya in Ilaahay ka badbaadiyo dalka. Dee siyaasadduna intaa yare hadhay, 20-ka cashee hadhay, way isbedeli kartaa oo dadku way u codayn karaan, oo hadduu qorshe kale la yimaado way isbedeli kartaa oo taageero wuu heli karaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, ciidankeennii baad ku eegteen Muuse Biixi oo uu baabi'iyey oo uu 9 bilood halkaa intuu fadhiisiiyey uu yidhi ururaan kala reebaya, ururo doorasho ururaan kala reebaya uu yidhi. Inaanu dalka iyo ciidanka iyo ummadda toonna mustaqbalka lahayn Muuse Biixi way caddahay, iyadoo ciidankii intuu dad dagaal ku qaaday, dagaal geliyey oo dhiig daadanayo, maalin walba 50 nin dhimanayso labada dhinacba dad reer Somaliland, ayuu yidhi doorasho ururaan dhiganaya. Markaasuu haddana labadii habeennimo ciidankii soo raray. Markaasuu maanta nabadgelyo iyo xal midna aanu hayn. Marka waxa weeye adeero, dadka ninkan haddaad dalka ka badbaadinaysaanna ka badbaadiya, de haddii kalena idinka idin taalla meesha geenaysaan. Annagu qurbaanu ka joognaa marka horeba. Lacag
Aan su'aal ku weydiiya inaade, su'aalaan ku weydiiya, Dahabshiilkii dii weynaa soo ka taageerayba yidhi adiga ma cid kaleba ma naqaano, runtaa nooga jawaab.
Dahabshiil maya, inaar Dahabshiil wuu is eed reebayay oo waxaa lagu eedeynayay Dahabshiil inuu wadani dhisayo buu lagu eedeynayay, laakiin isagu wuu is eed reebayey. Wuu is eed reebayay isagu, laakiin iminka halkaa waxaa ka cadday inaanu labada qolo qolona aanu lacag siinayn isagu ee wixiisa uu iska haysanayo. Danihiisana dee wallahi isagaa og saaxiib. Markii hore anagu waxbaan aaminsanayn inuu culays la saaray oo loo diiday xitaa warshadii sibirka oo inaa uu Siciid la siiyey. Marka waxa weeyaan anu kole hadalkaa kuma farxin, laakiin ninkan Muuse nin dadkan isku wadi karaya ama dalkan isku wadi karaya maaha. Waa nin dushaasuun ka qowqowle, hoostana ka maran. Waxaana weeye niow cuqdad iyo ciil la qaba. Cuqdad iyo ciil la dal laguma maamuli karo inaad iska celin. Cuqdad iyo ciil iyo wax iska celin dalka dad laguma dee madaxweyne laguma noqon karo, dee mas-uuli qoys baan lagu maamuli karin adiga reerkaaga iyo carruurtaada. Taas saatii hadal marka kudaahaba.
Ka aargooso. Qoys baan lagu maamuli karin, macdalla waa dal. Marka waxaan ii sheegaya kuwa iyagu sida indhala-aantaa ku taageeraya qabyaaladdu qaatay eedhe ee reernimada iyo qabyaaladda ku taageerayow, waxaan idiin sheegayaa dalkan Muuse Bixi inuu uuna ka horreeyey uuna ka dambaynayaa. Waxa weeye adeer, Muuse Bixi shalay buu yimi, waana la doortay. Maantana waxaan aaminsanahay si xaqa inay doorashadaasi u dhacayso, waana ku kalsoonaya anugu komishinka 100% waan ku kalsoonahay 100%. Waana laga badinayaa Muuse Bixi, boqolaal kun baa lagaga badinayaa saaxiib. Midaan cidna ku shuban karayn, cidna aanay soo gaadhayn baa lagaga badinaya. Ummaddu ma doonayaan saaxiib, ummaddu muran iyo isqabsi iyo garnaqsi uma baahna. Hadda ma garatay? Marka niyow talaxumadiisana horena waynu aragnay, 10 jeer baynu aragnay, 10 jeer horeynu aragnay talaxumadiisa. Waa qof aan waxba qaadanayn, hal qof oo wasiiradiisa xitaa wax u sheegi karaa kuma jiro. Yaa Maxamed Kaahin baa ku jira. Maxamed Kaahinna mawjuuda isaga qudhiisa imika waxbaa ka siiya, something wrong, waxbaa khaldan. Marka niyow usoo duceeya Somaliland, dadka kale Soomaaliyadow Somaliland usoo duceeya, itixaanka way ka gudbaysaa. In badanoo Axmed Silaanya wuxuu yidhi in badanoo fulaygu cabsaday ayay soo martay Somaliland.